War London buu degan yahay oday reer Nuur.
Waaye inadeerow Waaye laakiinse inadeerow ma de anigu inaadeer aqoon saasa uma lihi moogtay.
Dee may waan kuu warramaynaa, isugday isugday.
السلام عليكم.
Xogayihii
Laakiinse inadeerow
Haye haye, sii daa. Haye, sii daa.
السلام عليكم يا أخي.
Orniyo carabaad soo saartay inaadeer.
Dee maan garanayna, sii daa inaadeer.
Faahiyow, xogayaha guudna, xogayaha dhaqaalaha ee guddiga kaambeynkuna Kanadaa laga keenay. Waa nin Awdal State ahaa oo anigu aan ku arki jiray isagoo Awdal State oo Maxamed Cumar meeshiisa ka hadli jiray. Ma fahmaysaa? Marka anugu waxaan eegayaa, Faahiye kama hadlayo. Faahiye waa activist, waa public speaker. Choice buu ku taageeray, dhaqaale kuma taageerin. Laakiin ujeeddadu waxa weeye, warniyo wadan Kulmiye, war Kulmiye waxa uu ka dhigay Habar Carfaan buu u dhiibay gobolka kaambeynkeeda. Guddoomiye ku-xigeen keliya laga yahay oo reerka Saajin ka yahay, laakiin guddoomiyihii iyo kii qasnajigii iyo kii xogayihii iyo afhayeenkii guud iyo maxaa iyo waxa oo dhan waxaa laga dhigay Maxaad Casay, Habar Carfaan. Idinku xataa saddex xubnood oo keliya oo Gadabursiya, guddoomiye ku-xigeen iyo xubin ayaad qaybiseen. Awooddiiba idinkaa qaatay. Dadkiina cod baad ka rabtaan. Waana wixii ugu horreeyad awoodda u lahaydeen eed Gadabursi hor keeni karaysaan. In fact, anu sidaas xuma arko. Biyahaad madaxooga arkaysa dabadooda maxaad, laakiin waxaad gobolka ka samayn doontaan haddaad timaadaan, yaad wax ku samayn doontaan, cidina cabsi ma qabto. Wuxuunba iga tahay weliba idinkaad muddo daabkeeda hayo laydinku qallibi karaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeye, warniyo sidan kuma jirto gobonnimadu. Dee yeelkadiin Gadabursigeedin la socdayna waxba idinkuma qabo. Haddana dee badday doontaa ka cabto. Laakiin iminka waxaan idinka arkaa inaad ooman tihiin oo xilalka iyo waxaad u ooman tihiin. Waxaana hadhow tole waa la eedi doonaa. Laakiin waxaabad ku liqdaan hadalka. Dee anigoo tulmaan bay iga tahay, tollo waan nahay. Laakiin waxaad ku liqdaan, war weli guushii ma haysaan. Geeda dheer dhikadiina way saaran tahay, idinma dhowa xataa. Laakiin sidan un baananu aragsi saxa. Xasan Muuse nabarkiisa waan hayaa, waana wici doonaa. Laakiin inuu Xasan Muuse maanta halkaas soo fadhiisto oo xataa uu aamini waayo gobolkii Awdal oo jaara oo meesha la odhanayay jaaraa horata uu taandho weyn ka dhisto oo uu dhex fadhiisto, I don't understand, waa fahmi waaye. Adaan kuu soo diray, magaalada Boorama ma joogo, duleedka duleed buu fadhiyaa. Uu taandho weyn ka dhisto, uu kursi ku fadhiyaa. Xataa uu tahli kari waayo inuu xaruntii gobolka tago oo uu meel fadhiisto oo ummadu la hadla ama dee shir yar qabto oo dhowr nin oo Gadabursiya isku qurxiyo, isagoo caddaysan oo keliya meel fadhiyaa oo title sheeganaya. Whatever, Gadabursiindho ay leeyihiin waxbay arkaan, laakiin reer rogmanaya weeyaanoo hadday nasiib badan yihiin waa horey dhismi lahaayeeni. Tii Aadan Gadhlaa taalla ee odhanaysay hashayda ayaan daran doobir iyo nasiib badan duudadan ka qaadaa cagahay dabgelisaa, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaaga badan. Gadabursigaa iska ayaan daran oo hadduu nasiib leeyahay adduunyada waxbuu ka noqon lahaa. Laakiin unfortunately maalinba halka ugu liidata uunba iska caashaqaan. Marka waayaha sheegi dooniya waqtiga. Haddii aad guulaysato waan idiin habalyanaynaa, waana laydin arki doonaa. Waa khayr insha Allahu tacaala. Marka waa nimanka hadalka sidii.
Ma waad mahadsan tahay horta Shakaalow. In guddoomiyaha uu dee waxaasoo hadla dhalo anagu mabaanaan filaynba. Laakiin nimankiina maanta guddoomiyihii campaignerka ayaa reer Nuur ah, dee intaasoo hadali uga soo baxay. Berrina hadallo badan waa idinka iman doonaan. Laba mid maad noqonaysaa: inaad tiraahdo inaad aamusto iyo inaad de hadal fara badan samaysaan.
Maxaad ka wadaa? Madna jamcinaysaa huuhaayow? Ma jamac baad naga dhigaysaa miyaa?
Jamac sidee de? Ma isagu reer buu hadlay kaadi de.
Ha, okay.
Reeruu hadlay. De reero badan buu Gadabuurso dhan buu ka hadlay.
Haye, ku soco, haye. Taa waan yaabay.
Ah, ma Gadabuurso ka hadlay.
Waan yaabay. Haye, ku soco, haye.
Hadalkiisa malaa maad dhuuxaynin.
Maan dee maan fiirsan anu Kulmiyaha aad uma dhegeystay. Wad, haye, ku soco. Ku soco, haye.
Gadabuursigu waa dad ayaa daran iyo waxbuu yidhi oo gobosiyo.
Haye, ku soco, haye.
Horta Gadabuursiga waxa weeye guddoomiye inay ka qayliyaan waa ma filayo. Wax ka fiican oo kaleanu u wadnaa oo meel fiican oo kale ayaa loo wadaa. Waxaan guddoomiyahana waa kumeel gaadhuna waqti inta yar campaigner ah oo waqtiga yar markuu dhamaado dee hawluhu waa laga gudbayaa intan. Intaasi waa uun maaragtay waa hawl unbaa laga furtay. Anuu xaggan ka joogo shaqo socota oo hawla oo de eedeeda iyo aflagaadadeedaba leh.
Oo wixii ka yimaadana dee meel au magaranaysa hadhow toole iman doontaa. Waxaa la yidhi ayax tagayo eela rab. Annagu Gadabuursi waxaanu u wadnaa barwaaqo, bashbash, nin walba inuu meeshiisa iyo capacitigiisa ku ceel bixi karo iyo dhul Ilaahay intuu siiyey. Ninkii dhulle waddaa loo saari laamaya, wixii ma garanaysaa uu isagu soo bandhigtaa loo samaynayaa. Ma noqon doonto inay Gebile ku ekaato waddada laamaydu. Waxaan nuu soconnaa inaanay laamay xariijimilo qurux badani aanay kala baydhka ku joogsanin oona xaggaa Wajaale u baydhin ee dhulka Gadabuursiga aanu kaarbed saarno, wada kaarbed baasaa loo dhigayaa. Baabuurta Jabuuti ee aad aragteen ee waddadu daadku qaado baabuurteena, dhibaatada aan arkay waxa weeye meelaha la yidhaahdo Caashacado, eriyada Dooxa Bariisle, 3-4 cishay rakaabkeenu dul fadhiyaan. Wax loo dul qaadan kara maaha. Waa arrimahaanu rabno in wax laga bedelo oo dadkaasi ay helaan xuquuqdoodii, waana cashuur bixiyayaal. Waxaynu u baahannahay kalluunka Lughaye yaalla inaynu Boorama kaga qadayno maalin kasta isagoo fresh ah. Maxay noo sahli karaa? Waa waddo. Dadkeennu waa inay waxa badda ku jira la soo baxaan. Hadda qofku inaanu lo iyo geel iyo beer ku xisaabtamin ee uu baddana xitaa laash dhigto oo uu la soo baxo, oo inuu shirkadaha kalluumaysiga ee Heblaayo, shirkadda kalluumaysiga Shakaal, shirkadda kalluumaysiga Saahi.
Dayaxa ku soo celiya Saaxiib, wadan inagu soo celi. May halkaa ha gaadhin, halkaa bal hala gaadho ha dhow.
Ya
Waxaan imika
Dadka haddaan loo sheegin meesha loo socdo, meel hoosaa lagu dawaqinaya.
halkan
Ya oo wixii waa in dadka waxay fahmi karaan.
waa gartay.
Dadkan moogtahay adduunkan hunguri baa la isku dilayaa. Waxaanad arkaysaa imika dhaqaale, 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 markaba halkaa lagu haysta, ku kala halkaa maraya. Waa dhaqaale. Gobolka waa in dhaqaale abuuris deeply laga bilaabo. Waxaynu u halgamanaa waa taa. Haddaynaan fahansanayn sababta aynu Muuse meesha uga kaxaynayno, dadkeenu hadday fahmi waayaan way Muuse aynu u diidanahay why, waa su-aashaas inaynu ka jawaabno. Muuse muxuu sameeyey? Maxay Muuse Cirays dheeraan karaan? Sabab waxaa la yidhi nin geel ka tegay hashaa magaceed buu soo kordhiyey. No, uma baahnin. Waa inaan dadkii u sheegno barwaaqada iyo bashbashka iyo halka loo guurayo iyo meesha laga guurayo. Ninku hadduunu xisaabtaa dheer haysanin, wuxuu taagnaanayaa, wuxuu tirsanayaa uun guddoomiyeyaasha iyo nin yaroo mushahar qaato meel fadhiistay iyo oday yaroo xafiis loo dhiibay. War 100 odayaal haddii xafiis loo dhiibay oonay horumar samayn karin, waxba macna ma soo kordhiyaan. 1 milyan oo xafiis haddii Boorama laga furo oonay bajad lahayn, oonay waxba soo kordhinayn, anuma aaminsanayn inuu wax isbedeli dhacay. Laakiin deegaanka waa inuu isbedelka ka muuqdo, iskuullada ka muuqdo, biyaha ka muuqdo, wadada ka muuqdo, caafimaadka ka muuqdo, laydhka ka muuqdo. Dadku population baynu rabnaa inaynu wax ka bedelo. Waa bulsho, waa dadkeena oo wada ma garanaysa. Kii beer lahaa ay beertiisa hadday xitaa wax soo saar yeelato, meeshii loo iibgeyn lahaa loo raadiyo. Maxay tahay dadka basashu kaga qurmaso 2 mitir meel u jirta, xabxabka laga soo gooyo baki baa soo gaadhay la Boorama. Sidee u dhici kartaa markaa? Dahabkan iska ceegaaga waa in shirkado loo samayn karo, frustration, shirkado isku xidhan oo suuq geyna. Marka dadkeena waxaynu rabnaa meesha ay joogaan maanta meel ka duwan inay helaan. Waxa gobolka yaallaa ka badan, inaga badan khayraad dahab, khayraad badeed, wax kasta, beerihii xitaa. Waxaynu imiga rabnaa inaynu dhul ugaadha ab samayno, banka inaynu ka beeri karno timir. Bankan garyaadkan waxaan rabaa in timir laga beero. Bal ka warrama ya biyaha bariisleynta laga xidho, waxoogaa la googooyo, in saa timir loogu sii daayo 2 sano, 3 sano ya.
Waayahay. Wuxuu ii yar dhiib, maya, waan gogoosanaynaa awdaya.
Ha. Marka muhiimaddu bariisle oo wada timira, ummadeenu markay rabadaantii waa inay ma garanaysaa aanay Sacuudiga u doonan timir xataa.
Waa sax weeye.
Inagaa iib geynayna timirta. Ceelasha reer Dudubku ku daaleen ee Toqoshi milixdeeda waa in loo helo suuq geyn wey fiican oo ma garanaysaa ceelasha ugu badan Toqoshi reer Dudub baa iskale 70%.
Aad iyo aad.
Waa inay shirkad yeeshaan ay xidhaanbaba. Toqoshi gebigeyga reer Dudub baa loo xidhayaaba, sideedaba waaba la xidhayaababa.
Bal waayahay, Axmed Muumin Seed baan xasuustayoo bariis baan beerayaa iyo timir baan beerayaa iyo waxa dhulkii ka soo baxay waxaan la garanayn oo sabca sanjiya oo la garanaynba adduunkaba aan lagu arag, inaga daayaa la yidhi. Waxaan xataa saambalkeeda horey looma cunin, bilow ku sumownayba, inaga daayaa la yidhi. Bal horta timirtu ha inoo dambayso. Waxaynu ku soo noqonaynaa qodobkii isaga ahaa. Anigu Waddani waxaanad ballan qaaday meeluu ku ballan qaaday ma arag. Reer Nuur, reer Nuurnimo iyo Gadabuursinimaynu ku wada hadlaynay. Anigu hadda waxaad leedahay anoo reer Nuura gobolka waxaasaan ka bedeli doonaa. Exactly November, waa bishii 11aad ee 2021kii, magaalada Boorama laydiin dhiibay. Maayarkii labaad ee meesha fadhiya ee lagu bedelay ee isbedelay waa reer Nuur. Doox bayna noqdeenoo biyaha ka dhacaya webigii Jamaamaad moodaa. Weligeed Boorama noocaa ma noqon. Magaaladii bay duntayba intaad joogteen. Waabaa waxa dhacay reer Gadabursiga ka mid ah ayaa la yidhi magaalo degan bay dam siiyeenoo maantana dambal bayba joogaane dariiqaasi haddaayo ree hebel oo aana doonayn magacdooda iminka inaan sheegaa. Waxaan ka hadlaynay Waddani Gadabuursiintii uu Waddani ku jireed idinku hor joogteen. Saddex maandhayd ayaa ka soo baxay guddiga doorashada iyo kaambeynka ee gobolka Awdal. Toddoba xubnood baad soo qorteen, saddex xubnood baad idinku tihiin, afar xubnoodda Gadabuursigaad u qaybiseen. Bal waxbaan ku tusayaa. Xisbiga Waddani laba xubnood baa loo magacaabay oo Maxamed Cali intuu joogay la magacaabay. Waa xogayaha waa afhayeenka iyo xogayaha dhaqaalaha ku-xigeenkiisa oo beesha gobolka Awdal loo qoondeeyo, loo magacaabo, xisbigu siiye. Labadiina reer Nuur baad geyseen. Nimanyow, anigu waxbaan aad u qiimaynayaa oo aan aad u eegayaa oo dee tallaabada yarunbaa lagu gartaa towda boodada. Anu waxaan kaloon ka eegay intii uu kaambeynku bilaabmay wuxuu Saajin gobolka u soo magacaabay. Reerkiisii buu fogeeyey, Gadabuursuu soo dhoweeyey, masabyadiina Gadabuursuu siiyey, haddii ay tahay brotokoolka, haddii ay tahay xogayaha guud, haddii ay tahay guddoomiyaha, intuba ay kaambeynka yihiin. Marka waxaan aad ka sheekaynaysaan halkuu yaalla? Anu waxaan raadinayaa waxaan aad ka hadlaysaan ilmadareyaalo halka uu yaallo. Waxaad ku fashilanteen Gadabuursigani wax ma arko oo indha male oo dhega male. Taanu idhi inaadeerow way ayaan daran yihiinna waa taa dad ku qiimeeya ma aha. War waxaan la soo magacaabay maxaa wax idinkaga jiraa? Qol halkaasaan galay oo Habar Jecla ahaa. Wixii uu Waddani u magacaabay gobolka Togdheer ayay falanqaynayeen oy qabiil ahaan iskugu haysteen. Inaadeerow, Gadabuursibaa idiin heelan Faahiyo oo qolkan leh bishanba habeen iyo dharaarba wax badan buu ka beddelay oo uu u dhimay xisbiga Kulmiye, sarayna u soo qaaday Waddani. Xasan Muuse wuxuu ka dhegaystaa London, xataa xidhiidh lama soo samayn. Waa laygaga mudan yahoo ninkaa raadiis ma odhan. Waxyaabahan isweydiinayna weeye, maxaa qaldan? Halkee loo socdaa? Waxaan Gadabursiga aad u sheegaysaan soo been ma aha. Reality aan ku wada hadalno. Dhulku noocan u ahaanaya iyo wax ka liita haddii la yimaado, wax ka liituu ahaanaya dadku, waana xaqiiqo lahuba weeye. Gadabursi halkan qolkan Faahiya wuu joogi doonaa, wuuna ka caban doonaa, wuuna ka ooyi doonaa, wuxuuna odhan doonaa mar walba waxay guuraan waa sifo qaldan. Anu ma aha hadalkaygu Kulmiyaa jannada idin geynaya, laakiin wixii haddana wadarta guuda ee laga wada dhex muuqdo ayaa macna sameeya. Ma dadkii qaadan lahaa baa tihiin? Kaalay, ma taqaanaa guddoomiyaha kaambeynka ee gobolku macnaha uu leeyahay? Ma ogtahay? Gebigiisuba waa cudraadis. Yuu ku qurux badan yahay shaarkaasi? Gadabursiga kaluu ku qurux badan yahay. Jibriil soo musharax inuu helaa sax ma aha oo loo magacaabo wax la moodaa. War reerka Habar Carfaan iyo Maxaad Casow idinkaga qurux badnaa inay Gadabursiga cod idiin weydiiya, inaad nin London ka kaxaysaan ood maanta halkaa geysaan oo uu jaarraa horato meel fadhiisto oo uu weliba kursiga isku luxo. Waxa ka sharaf badnayd baan ku leeyahay Gadabursiga kale, codna aad kaga heli lahaydeen. Laakiin Xasan Muuse muxuu ka soo kordhinayaa iminka? Wuxuu ka soo kordhin maayo. Waana reer Nuura, cod laguma helayo. Hadda haddii nin Habar Carfaan laga dhigi lahaa, I believe cod buu keeni lahaa, waayo ninkani waa fayskii dhannaa ee xisbiga ee gobolkii ololaha doorashada. Dhaqaaluu leeyahay, budget buu leeyahay, howlo badan buu leeyahay. It's not easy, wax fudud ma aha oo wax 40 cisho oo kale waxay ku soconayaan.
Marka waxaan ka hadlaynaa waa qodobada noocaaya. Wuxuun baan leeyahay anigu, xilligan aan joogno ee xaadirkii aan joogno waa xilligii fulaha, waa xilligii fuluhu cabsan jiray weeye, ee odhan jiray meeshan aad joogto guulima taallo, ee dhawaaqa ciyaalka iyo waxaasi. Mideeda labaad, I don't understand miidiyaha Kulmiye maa.